Ballanku wuxuu yahay in ay golaha wasiirada u bilaabato dood cilmiyeed la xiriirta dhowrkan arrimood soo socota. Saan ognahay, muddo 30 iyo dhowr sano ah ayaynu haddaan Soomaali nahay ee ka maqnayn adduunyada ama aan u joognay si aynan dowladdeenu functioning ahayn, aysan si fiican u shaqaynayn. Muddadaas 30-ka iyo dhowrka sano ahi waa muddadii dunidu dhaqaaqday ee technologiyada la helay ee dhaqaaluhu hormaray oo adduunku isbedelay wey. Marka maanta waxaan u jeednaa in fara badan oo dunidii ama aynu isla ekayn een xorriyadda wada qaadanay ama inagaba dambeeyey in badan oo ka mid ahay meesha ay joogaan iyo maanta meeshaan inagu joogno masaafo dhowr iyo 30 sano ah ama ka badan baa inoo dhexaysa. Marka waxaan rabnaa oo aan garwaaqsanay, maadaama aan hadda kusoo noqonnay dowladnimadeennii shaqaynayso, haddaan rabna inaynu caalamka higsanno, inaysan arrintu ku soconaynin as usual ee aan u baahan nahay speed dheereeya oo nooca caadiga ahaa ee loo socday ka duwan. Mar haddaan goosannay inaynu adduunka gaadhno, maadaama marka ay tahay inaan geedi dheer oo aada iyo aada u ordaya aan qaadno si aan caalamka u higsanno, waxaan raadsanay oon isku daynay bal inaan helno dadyow kale geediye noocan oo kale ah ee saa u dheer soo raray oo garanaya meelaha la maro iyo meelaha lagu sii nasto iyo inta ay qaadanayso. Sidaa darteed baa waxaan u raadsanay khubaro taqaanaa sida reeraha loo raro. Maanta marka waxaan rabnaa in ay khubaradani ay u fadhiyaan inay ina tusaan sida speed loogu dhaqaaqo oo 30 iyo dhowr sano dadkaa horeeya durbadiiba aad u kasharayn karto. Sida aad ogtihiin, mudane madaxweyne, 7dii bishii August ee sanadkii hore 2022 ayuu baarlamaanku xukuumaddan uu codka kalsoonida siiyey, ayada oo ka wasiire ah iyo programkii lixda tiir ka koobnaa ee aan soo hordhignay golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan halkan, mudane madaxweyne, hortaada ka ammaano cid kasta oo wasiiradan ka tirsan dadaalkii ay samaysay muddadaas kooban ee halka sana iyo 2 bilood aan buuxin ah, oo aan ku tilmaami karo overall marka la isku daro in wax wanaagsan la qabto. Way dhici kartaa in la kala horeeyo, way dhici kartaa in la kala dambeeyo, laakiin marka la isugu kaayo daro, intii la isugu kaayo hagaajiyo, percentage fiican baa noo soo baxay. Marka cid waliba oo runtii geedigaas halka sana ah oo dheer shaqo badan kasoo qabatay intii karaankeeda way ku mahadsan tahay. Kuwa waxa weyn qabtayna aad iyo aad bay usii mahadsan yihiin. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waxaan maanta intaa dheer oo aan rabnaa inaan la wadaago wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Soomaaliya waxay taagan tahay meel muhiim ah oo ay jidad badani ku kala baxayaan. Waxay taagan tahay maxadad ay lagama maarmaan tahay in la yar istaago oo la fakero oo deedna la isweydiiyo meeshaan aadayno waa xaggee. Waxaan rabnaa waxyaabo hore iyo marxalada jiray inaan ka baxno oo aan sanadkan soo socda Ilahay idankiis aan dhahno waan gadaal baan iska marinay. Waxaan ka sheekaynaynaa booska Al-Shabaab oo aan rajaynayno inay khawaarijtu aan ka gudubno marxaladooda Oo aan marxaladda ka dambaysa khawaarijta lagu. Waxaynu, mudan madaxweyne, aan hor taaganahay oo aan rabnaa asagana oon gadaal iska dhigi doonaa arrintii HIPC iyo completion pointgeedii, oo aan rajeynayno in dayn cafiskii asagana uu gadaal inaga maro oo aan dhahna kaasna waa soo dhaaf. Waxaan u taaganahay in aan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo aad ugu mahad celinayna oo aad u mahadsan yihiin, in aan sagootino, mas-uuliyaddana kala wareegno walaalaheenna ATMIS, haddii Ilahay yidhaahdo. Mid kale oo laga yaabo inaan dadku qaarkood madaxweyne ugu raacsanayna, waxaan jeclahay inuu asna ku jiro la yidhaahdo post 4.5. Kaana waxaan jeclaan lahaa inaan ka sheekayno haddii Ilahay yidhaahdo. Mudan madaxweyne, muddo fara badan oo waddankeenu uu ku soo jiray crisis iyo political instability iyo dhibaato badan, runtii waxay keentay in ay caqabad ku timaado arrintaas, oo weliba lagu laray, lagu lamaaneeyey khawaarijta oo dalkan aad iyo aada u dhibtay. Arrintaas waxay aad iyo aad hindering ugu keentay progresskii iyo tallaabo kastoon qaadi lahayd ayay dhibaato weyn ku keentay. Maantana weli waxaad moodaa inaan waajahayno dhibaatooyin kala duwan oo aan tiro yaray. Waxaa laga maarmaan ah afar arrimood inaan wax iska weydiino. Midka koowaad waa kaan sheegnay, waa security-ga. Security-ga oo aan ognahay inuu inoo yahay innaga mar walba priority. Midka labaad waa economic growth-ka iyo sideen dhaqaalaheena kor ugu soo qaadnaa, oo su-aalina hortaada. Midka saddexaadi waa social development-ka iyo sideen kor u qaadnaa arrimaha bulshada, iyo midka afraad oo ah political stability. Afartan su-aala oo waaweyn ayaa runtii ina hor yaalla, mudan madaxweyne. Haddii aan ka soo bilowno masalan arrinta security-ga, waxaa lagama maarmaan ah inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee asagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeena ku haya. Si marka aynu arrintaas ku guulaysano, waxaa lagama maarmaan ah inaynu maanta isweydiino arrintaas commitmentigeenu intee leegyahay. Aragnay madaxweynaha, khayr Allah siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waadogtiisa. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo fulinta, laakiin jiidaas iyo fulinta madaxweynehenu taagan yahay, inagu mala taaganyahay. Haddaan xubnaha golaha wasiirada, waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn isaga iyo inagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay in madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaan innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si lamida ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka, ka wasiir ahaan, warwar intee leeg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan? Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba waktigii la seexan jiray, waktigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaankaan dhaho, dhowr iyo 10 saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhiyo dhammaanteed. Waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay, dhab?
Bay naga tahay wax inaan isbedelno. Marka hadday dhab naga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedel oo aniga iga muuqda. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaada iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideedii bay ahaanaysaa. Taa marka intaasaan ka dhigaa arrinta. Marka security halkaas ayaan uga tegaya. Waa arrin muhiima oo ay laga maarmaan tahay inaynu ka hadalno. Arrinta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa injinkii dee lagu dhaqaaqiyo. Haddaan dhaqaalo jirin oo dhaqaalaha loo marin, dee lama dhaqaaqayo, waad ogtihiin. Waxaa laga maarmaan ah in aynu xoogga saarno inaan productive sectorskan aan xoojinno oo kor u qaadno si GDP-geenu uu kor u soo kaco oo wax soo saarka u badino aan u yeelano, iyo si aan povertyga ama faqriga u yarayno, si shaqa la'aanta aan u yarayno oo dadkeenu ay shaqo u helaan. Waa laga maarmaan arrintaas. Si aynu dhaqaalaheena kor u qaadno, waxaan u baahannahay inaynu go'aan ku gaadhno oo aynu isla qaadano hufnaanta iyo transparency, accountability iyo isla xisaabtanka, good governance-ga iyo xukun wadaagga iyo maamul wadaag wanaagga inaynu isla qaadano, inaynu ku dadaalno, aynu xoogga saarno oo aan ka shaqayno inaynu fostering private sector growth. Private sectorkeena ama yani ganacsigeenna gaarka loo leeyahay waa inuu kor u soo kacaa si dadku ay shaqo u helaan oo shaqo abuur u timaado. Waxaan u baahannahay inaan soo jiidanno maalgelinta shisheeye oo aan dalkeenna aan keenno si shaqo loo helo. Waxay la tahay haddaan intaan samayno, waxaynu dhigaynaa foundationskii ama karkaaradii iyo gogoldhigii dhaqaale ee dalkeenna ayaan dhigaynaa. Arrinta horumarinta bulshada, arrimaha horumarinta bulshada, waxaa lagama maarmaan inay naga go'naato inaan dadkeenna aan xoojinno oon empower garayno. Waxaa lagama maarmaana in aynu helno oo waajib inagu noqoto oo aan fulino oo aan suurto gelino in canug kasta ama ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaaray uu quality education helo. Waa laga maarmaan. Waxaa lagama maarmaana in health care iyo caafimaadka aas-aasiga uu dalkeenoo dhan corner to corner inuu gaaro oo uusan qofna waayin caafimaadka aasaasiga at least. Taasna waa laga maarmaan. Waxaa lagama maarmaana inaan xal waara ama durable solutions waxa la yidhahdo u helno dadkeenna IDPska ku jira ee ku tabaaraysan, dhibaatada dheerna runtii ay ka soo martay muddada dheer. Intaasoo dhanba waxay tahay arrimaha bulshada ay tahay inaan wax ka qabanno ee ina sugaysa. Waayo arrinta siyaasadda waxaa lagama maarmaana, siyaasaddu sideedaba haddaan la helin siyaasad degan, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa midda steer garaysa ama jihaysa in progressku uu socdo si degan uu socdo. Horumarku ma socon karo haddaysan jirin siyaasad degan, haddaysan jirin. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay siyaasad degan, taas oo ay tahay marka koowaad inay inaga go-an tahay inaan constitutionkeena dhamayno. Siyaasaddeenu ma deganaanayso haddaan dalka loo helin constitution iyo dastuur dhammaystiran oo dadkani ay isla qaateen oo heshiis lagu yahay haddaan la helin. Sidaa darteed waa constitution waa kow, waa inaynu isla qaadno. Waxaa lagama maarmaan oo kale in ay jiraan electoral roadmap oo heshiis lagu yahay asagana oo cad oo dadku ay garanayaan meesha loo socdo ee loo geedigalayo, waa inay dadku yaqaanaan. Midka saddexaad, waxaa laga maarmaana inaan federalismka hirgelino oo aan dhammaan federaalka uu hirgalo oo dalkoo dhan uu ka hirgalo oo ilaa degmo tuulo uu gaaro, waa laga maarmaan. Haddii aan siyaasaddu aysan deganayn oo dadku jihada caddayn, Meesha loo socdo waad ogtihiin, dhibaatooyinka ka imaan karta waad ogtihiin. Marka waa lagama maarmaan arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay say iyo aragti u yeeshaan futurekooda, oo ay meesha la geenaya ayagu ay yaqaanaan, oo qofka xukumaya ayagu ay doortaan. Taasna waa laga maarmaan, arrinta inoo taala ayay ka mid tahay. Iyo ugu dambaysta, inaan isku dayno dalkan inaan digital garayno Soomaaliya. Haddii aan digital garayn weyno dalkeenu, wax fara badani oo adduunka ka mid ah weli wuu inaga sii horeynaya. Transparency-ga iyo accountability-ga ayay kor u qaadaysaa, serviceska aan bixinay quality u samaynaysaa, dalka isku soo dhowaanaya. Marka intaba waan u baahannahay. Mar hadday sidaas tahay, waxaa laga maarmaana in aynu ka shaqayno in aynu bedelno mindsetka keenna iyo ka bulshadeena intaba. Inaan bedelno waa laga maarmaan, inaan u bedelno mindset ogol initiative-ka, mindset ogol collaborationka, mindset ogol isbeddelka oo horu dhaqaaqaya inaan leenahay waa laga maarmaan. Sidaan sheegay, malaha waaba dheereeyey, waan soo koobayaaye. Waxay la tahay maanta waxaan joognaa maalintii isbeddelka aan ku magacaabayno. Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa in aan bedelno attitude-keennii iyo sidaan u fakaraynay iyo sidaynu u dhaqmayno oo dhan. Waxaasoo annagu soo sheegno dhan baa ina hor yaalla oo culays inaan speed aad u dheer ee ku dhaqaaqana waan rabnaa. Tusaale ahaan, haddii aan maanta aan marayno 70% budgetkeena in laynaga saacido oo uu ku tiirsan yahay gargaar dibadda laynaga siiyo, waxaad og tihiin deyn cafisku hadduu dhaco, waad qaan gaartay ee soco way arrintu, waa isku filan tahay. Waxaan rabnaa 70%kaas in one year gudaheed inaan kusoo celinaa oo inagu isku filaan. Su-aashu marka waxay tahay, marka sida aan hadda u soconno ma ku soo celin karnaa? Maya, kuma soo celin karnaa. Marka orgi fuulaya iyo qabaal qabaal mii ka dhiganaa, toddobaadka waa inaan samada gaarna, waan ku qasbana. Marka waa qasab, meel looga leexan kara ma leh. Mar kale waan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay hawsha muhiimka oo runtii jihaadkii uu ku jiray iyo furintii uu ku jiray aan uga joogsiinay arrintan darteed muddo sugayey. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida inala joogta oo runtii aan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan u mahadcelinayaa safiirada sharafta leh ee ayaga inala jooga iyo akhyaartoo dhan. Mudane madaxweyne, adoo aad u mahadsan, kusoo dhawow kelimadaada.